Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka Itoobiya, lagana soo doorto gobolka Doole ee deegaanka Soomaalida, ayaa maanta soo gaartay garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xildhibaanad Marwo Zamzam Axmed Jaamac oo maalmaha safar shaqa ku joogtay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka kasoo jeeda Geeska Afrika. Dhaweynta ayaa ahayd mid ka turjumaysa taageerada iyo qadarinta jaaliyadda Soomaaliyeed u hayaan xildhibaanada iyo guud ahaan dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay ka mid tahay siyaasiyiinta sida dhow la shaqeeya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Itoobiya iyo dabadaba.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac, Xildhibaan Samsam Afrax, oo ka tirsan marwe ka tirsan baarlamaanka federaalka dowladda Itoobiya. Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool magaalada Minneapolis, sharaf weyn bay noo tahay runtii inaan soo dhoweyno Xildhibaan Samsam. Xildhibaan Samsam, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan Minneapolis.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Samsam, soo dhowow, oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Itoobiya. Marka waxaan leeyahay soo dhowow walaashiis, waa magaaladaadii aad timi iyo dadkaagii. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Minneapolis oo aad dadkaaga aad filayo insha Allah inaad waqti fiican ku qaadan doontid joogitaankaaga magaaladan.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xuseen Xirsi. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Samsam oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo xildhibaana. Markaa waanu soo dhowow baanu ku leenahay Samsam, soo dhowow, dadkaagii baa ku soo dhoweynaya oo ku taageersan inaad xildhibaan tahay. Markaa ku soo dhowow, si sharaf leh baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan Samsam, kusoo dhowaaw Minnesota. Xildhibaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Minnesota. Insha Allah dadka waa arki doontaan. Haddii lahaydmana dee intan xaflad ka weyn baynu isugu imaan doonaa haddii lahaydmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan soo dhaweyno Xildhibaan Zamzam oo marna eedada eedda soo dhawow Minnesota, dadka ayoo dhan waa ku sugayaan oo karti badan baa lagu tumayaa. Wixii wareysayaan insha Allah dib baan iska wareysanaynaa. Kusoo dhawow Minnesota iyo dadkaaga iyo jaaliyadaadii.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa Samsam Axmed Jaamac. Waxaan leeyahay Xildhibaan Samsam, soo dhawow. Welcome to Minneapolis, welcome to Minnesota. Maraykanku soo dhawow, dadkaagii, dalkaagii, gurigaagii ka timi, gurigaagii labaadaa imaatay. Soo dhawow habaryar, insha Allah. Dee soo dhaweyna way soo dambaysaa insha Allah. Soo dhawow.
Inta lagu guda jiro booqashadeeda, Xildhibaan Samsam waxay qorsheynaysaa inay kulamo ballaaran la qaadan doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, iyadoo uga warbixin doonto xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha taabanaya deegaanada Soomaalida iyo gobolka Doolaba.
Waxaan salaamayaa qof walba oo halkan igu yimid, magaciisa iyo maqaamka uu xaggan ku joogaan ku salaamayaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa wakhtiga quruxda badan, wakhtiga aad isugayseen ee dheeraa, iyadoo ay tahay maalin shaqo oo aad danihiinni iyo shaqooyinkiini laga yaabo qaar inay soo fasax qaateen, qaar howlo kaloo badan ay lahaayeen ay ka yimaadeen dartay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waan dhowahay, soo dhowaantiinana waan idinka qabaa. Waan dhowahay insha Allah. Koley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan u malaynaya waan wada joognaa reer Minnesota, dibna waan iska waraysan doonaa waxaad idinku noo haysaan iyo wixii annagu aan waddankii ka keennayba insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo dib baynu iska waraysan doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya soo dhoweyntiina iyo waqtigiina. Jazaaka Allahu khayra jazaa baan idin leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kulamadan ay la qaadan doonto bulshada ayaa lagu gorfayn doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka jaaliyadda dibadda iyo bulshada gudaha dalka, loona kobcin lahaa kaalinta qurba joogta iyo horumarinta ee dowlad deegaanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Maraykanka.